Waxaa maalintii Jimcaha ayna dhaaftay qarax lagu dilay dad u badan dhallinyaro aqoon-yahanaa oo ku sugnaa makhaayad jalaatada lagu iibiyo oo ku taalla agagaarka Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Weerarada lagu qaado goobaha dadweynaha ayaa aad ugu soo noqnoqda magaalada Muqdisho. Axmed Cabdulaahi Maxamed Kaboole oo bartay arrimaha amniga, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden, ayaa sheegaya in weerarada lagu qaado goobaha dadweynaha ay ka mid tahay qaababka dagaal ee ururada argagixisada. Caashe Ibraahim Caashacuud oo kula xidhiirtay khadka telefoonka ayuu faahfaahiyey qaabka looga hortegi karayo dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Runtii waxaan ka tacsiyeynayaa ubixii asbuucii hore la wada aasay oo sida foosha xun runtii ku dhintay, indhaha Soomaaliyeedna aad moodid inay ahaayeen in la daminayay iyo rajada dhalinta iyo dadka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aadaan uga tacsiyeynaynaa. Marka aad iyo aad wax looga xumaaday runtii. Aad Ilaahi subxana watacalana waxaan ka rajaynaynaa in waalidiintoodii iyo ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan Alla ka siiyo.
Aamiin. Marka Axmed, adiga ka shaqsiyan waxaad tahay nin bartay cilmiga siyaasadda, bartay dhinaca amnigana takhasus gaara u leh, golaha deegaanka Stockholm aad ka tirsan tahay. Markaad u fiirsatay qaraxyada noocaan ee soo noqnoqdoo kale ee meel ay joogaan dad iska caadiya, qaabkee wax looga qaban karaa baad is leedahay?
Caashi, runtii dalkan hadda aan joogno iyo dalka Soomaaliya ma ahan runtii dal xoogaa markii ammaanka iyo la fiiriyo ama qaabka loo falgalo qaab la isbarbar dhigi karo runtii ma ahan, marka la fiiriyo cilmiyan iyo waddanka xadaaradda iyo meel kastaba. Laakiin argagixisadu meel kasta ay joogto yani waxay leeyihiin qaab ka dhexeeya, ama Ciraaq ha joogto ama Afghanistan ha joogto ama kuwa Soomaaliya ha ahaadeen, hal way ayay raacaan runtii. Mana ahan waxaan la dhaho warfare ma ahan, ama dagaal la iskaga soo horjeedo ma ahan. Maxaa yeelay argagixisadu badanaa waxay tilmaamaysadaan dadka aan dagaalka ku jirin oo aan goobaha militariga badanaa aan joogin, waxayna u fuliyaan qaab yacni qarsoodi ah ayay u fuliyaan. Mana ahan dad runtii ixtiraam u haya xeerarka dagaalka oo kale. Waktiga ay ku dagaalamayaan dad la ogyahay ma aha. Sida ay sheegayaan waxa ay rabaan, baaxadda ay rabaan iyo mustaqbalka ay rabaan ay leeyihiin, yani adduunyada dhanaa muslimiin ka dhigaynaa oo kalena aad ayay u weyn tahay. Marka argagixisada Soomaaliya qaabka laga hortegi karo runtii aniga ahaantayda.
Kahortaga intaanan gaarin, waxaad carabka ku dhufatay inay beegsadaan dadka aan dagaalka ku jirin. Maxay tahay sababta iyo ujeeddada ka dambaysa?
Cali, sababta ka dambaysa waxaa weeye waxay rabaan in ay maskaxda dadka inay cabsi abuuraan ay rabaan. Dhegeystayaal ayay leeyihiin. Dhegeystayaashaas marka waxay badanaa isticmaalaan meesha ugu dhow ay bartilmaamaysadaan si ay u abuuraan cabsi dadka bulshada ah. Hadafkeeduna badanaa waxaa waaye in ay muujiyaan awooddooda, inay muujiyaan, shacabku dhegeystaan oo mid dhibaato in la sameeyo si dhibaatadaas sameeya dadka kaleeta ay uga baqaan. Waana falal u caadi ah, maadaama aysan meelo waaweyn iyo awood iyo aysan samaynaynin. Halkii faloo ay sameeyaan waxay ka dhigayaan fal tusaale u ah dadka kale haddii ay waddadan ama ay argagixisadu ay rabaan ay mari waayaan.
Mar haddii taargetka ugu weyn ay leeyihiin ay tahay dadka shacabka ahaa, marka dadka shacabka ah boos ma uga bannaan yahay in arrintan iyaga lidka kuwa inay wax ka qabtaan?
Haa, waxaa jira wax dadka shacabka ah runtii qaabka ay wax uga qaban karaan ayagu intay is abaabulaan. Hadda dadkii dalkii ma ahan dad anarchism system ma ahan oo dalkii dowladda ka jirta, laakiin dowladdii ka jirtaa waxaa la rabaa marka in ay sameeyo waxaan la yidhahda community engaged warfare, oo ay bulshadii ay ilaal ay tusto waddadii argagixisadan iyadoo wada jir ah runtii looga hortegi lahay. Sababta hadda waxaan ku soo qaadanaa, Caashoy, program waxaa jira Maraykanku runtii ou keenay berigii kolley, Vietnamna way isticmaaleen, oo la yidhaahdo coin strategy la dhaho, oo looga hortago yacni qaabka argagixisadu mogta badanaa waxay kasoo dagaal tagaan guryaha shacabkay kasoo dagaal tagaan, saasayna ku weeraraan xarumaha dowladda. Marka waxay rabaan qaab waxaa jira in lagula dagaalamo dadka quluubtooda iyo maskaxdooda in ay dowladdu haataan loo baahan yahay. Taasaana waxay noqon kartaa difaac looga hortago argagixisada.
Siday dowladda markaa ku hanan kartaa quluubta dadka? Ileen dadkii waxaa laga yaabaa haddii xataa dhibkii uu qofka agtiisa haddii uu ka dhacayo xataa inuu iska qariyo, uu is yidhaahdo haddaad sheegtid inaan lagaa hoos qaadina laga yaabaa oo dhib gaaro kusoo gaaro. Sidee marka dowladdii iyo shacabkii dhibkan uu gaarayay ay isugu xirmi karaan oy u wada shaqayn karaan?
Waxay isugu xirmi karaan waxay tahay in bulshada ayadoo loo marayo qaabab kala duwan, ayadoo loo marayo Oo laguna dabaqaya mar kastaba istaraatiijiyadii ammaanka ama gobolku lahay ama dowladdu lahayd in la abuuro waxaan loogu magac daro booliiska gudahoo kale, booliiska gudaha dadka amniga madaniga ayaa Soomaalida u yaqaanaan oo aan hubaysnayn. Ujeeddaduna waxay tahay runtii in la abuuro kalsoonida shacabka iyo dowladda la abuuro, oo badanaa ujeedku ayaa ah in lala dagaalamo sababaha, yani in la baabi'iyo xayndaabka u dhexeeya dowladda iyo shacabka, sababaha taageerada ay helayaan argagixisadu iyadoo la rabo in la jaro oo qalbiyada dadka ama cadaalad ha noqoto ama ilaalintii bulshada ha noqoto ama ha noqoto waxbarasho ciyaalkii iyo carruurtii loo fududeeya ha noqoto ama xafiisyadii shaqada yani cadaalad la tuso iyadoo loo marayo yani in hay-ada loo dhiso ka shaqeeya sida isugu xiri lahaayeen nidaamka dawliga ah iyo dadka shacabka sidii ay isugu xiri lahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdulaahi Maxamed Kaboole oo arrimaha amniga bartay, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxa uu warramaya wariyaha VOA-da Caashe Ibraahim Caashacuud.